Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, inta awlaad haysana awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayna Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Alla subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaalo ka qaadatana Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo celiyo. Walaalaha oo mar walba dhaho asxaabtaada ha iisoo duceyso, wadan muslimaan rabaa inaa u haajirana, Ilaahay subxaana watacaala hijradooda hijra ilallahi Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo, awlaadooda Allah subxaana watacaala Allah u xifdiyo, annakana awlaadeena Allah noo barakeeyo, Ilaahay diinkiisa Allah subxaana watacaala Allah noo jeclaysiiyo. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Sidaa horeba inkaga ballan qaaday inaan, maxaa la dhahaa, kasoo hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo waxyaabaha kusoo cusboonaaday wadanka Masar. Ayaantan waa, maxaa la dhahaa, waa maqasheen in dadka dhahayeen waa la istarxiilaa, qofka iqaamo haysanin xabsiyaa la dhigaa, $1000 laga rabaa, kafiilaa laga rabaa. Arrimahaasa insha Allahu tacaala inaan faahfaahiyo rabaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa ka jiro in $1000 iyo kafiil la iska rabo? Marka biidni Illaah soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please, hadduu channelka ku subscribe gareysneen, subscribe garey please, siina like na saar, siina share garey. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya walaalaha mar walba share gareeya fiidiyoyadeeda, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Fiidiyogan maanta aa ujeedaan waa xaafadda Tagamucul Khaamis. Tagamucul Khaamis waa xaafad degan, saa ujeedaan iskoolka Bukhaari hortiisa fiidiyowga ka bilaabay. Maxaa la dhahaa, iyo dhanka qudaarta ujeediin, gadaalna waa ka arki doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo xaafadeena dhowr mall ay leedahay oo yaryar oo saas ilaa saddex miya afar miya ay leedahay, meesha rootiga lagu gado, qudaarta, waxyaabaha dukaanka yani asaasiga ah u baahan tahay oo cunugaaga yaro 10 jirka, 12 jirka uu kaaga soo adeegi karo. Marka maasha Allah, waa ujeedin xaafadda wax socdo, islaantaas iyo aniga moogii wax socdo ma lahan, iyo wax yaroo waardiyaha oo albaabada taagan moogii wax kala dhan malahan. Ku dhahay cidlo waaye, qoraxdana zaaid ay u kulushahay. Duhur ay ahayd markaan fiidiyogan duubaya, codka gadaalaa ka saaray. Marka qoraxda oo wadankana, maxaa la dhahaa, aaday u kulushahay because summeraa la galay, summerkana aaday u kululaataa, ilaa 40 something ay gaartaa. Laakiin alxamdulilah, maaha wadamada ka imaan oo kale, UK oo kaleeto 30 haddii gaarto ama 25 kuleela loo dhimanaa, laakiin inta ayadoo 45 tahay haddana kuleelkeeda iska caadi yahay. Marka qofkii banaanka jooga bis leh xoogaa dareemaya moogii, qofka guriga ku jiro ma dareemaya. Ani inta badan guriga joogaa, kuleelka dadka sheegaana ma dareemo, xataa sometimes mukeyf ma daarano, alxamdulilah. Meesha Bukhaari ku dhegan aa ujeediin, meeshaasna xadaano waa, laakiin xadaano waxaa waaye American system ay igu dhaheen. Hadda ka hore markuu wiilkeyga yaraa intaa u tegay ee lacag aad u badan ii sheegeen, sanadkii $2,000 mise 2,500 lacag u dhigmato ee ii sheegeen. Soo marka saasa uga soo tegay. Waa ujeedaan xaafadan sida ay nadiif u tahay, u degan tahay, no baabuur, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin meel walbaba nusqaanteeda leedaho, ma lahan meelaha Carabiga, ma lahan, maxaa la dhahaa, dugsiyada taxfiidka Qur-aanka, waxyaabo badan ayaa kaa maqan adigana. Marka ha fiirin nadaafadaas iyo cidlada inay tahay oo aad dareemeysid meelihii ay degaayeen cadaanka kaliya, cidlo cidlo waaye, wax buuqa iyo shanqar iyo guux iyo ma arkaysid, iyo gawaari badan, dhifdhif waaye baabuurtooda.
Cid walba waxaa dareemeysaa inay xataa banaanka dadkan u bixino adeega qudaarta waxa dhan delivery aa loogu sameeya. Hadda mootooyinkaas aa ujeedaan kulli delivery ay wada wadaan. Dukaanka hadda idin tusaayana, dukaanka ani ka adeegta waa qudaarta. Wax walbo qudaara waa imaadaa, waan anaa socdo, wixiyga dhan ayagaa ii qaadaan. Hadda xataa qudaaraan ka gatay, ayagaa ii qaadeen. Marka wadankaas ku fiican yahay deliveryga. 15 giniyaa siinay, awal 10 gini bisaa lasii jira, hadda shanay ku dareen, 15 giniyaa siinaysaa. 15 gini nus dollar xataa ma dhama. Alxamdulilah, hadaa nicmo ilaah adaan kaaga mahadcelina, nimcooyinkan dhan adaana siiyey. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo siyaadiyey, intaan haysana Allah siiyo. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa mar walbaba aa iila socotaan, fiidiyoyadeeda, commentiyada quruxda badanaa uga soo bixinaysaan, saa usii share garaysaan. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa. Anigana insha Allahu tacaala warbixinaan ku qanacdaan aan idiin soo gudbi doonaa biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka wadankan sharci cusubaa soo baxay, 30-ka Juun uu dhaqan geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa laga yaabaa xataa in waqtiga la siyaadiyo oo yacni wadan dhan waxaa ku nool ilaa 10 milyan oo dad muhaajiriin ah oo yacni wadamo kale ka imaaday oon Masaari ahaynin, more than 10 million sida uu madaxweynahooda sheegaya. Marka intaasoo dhan dadka sida sharciga kusoo galay iyo dadka sida sharciyada darrada kusoo galayna way kala yihiin. Marka sharcigan yuu qabanayaa? Sharcigan cusub yuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa dadka sida sharci darrada kusoo galay. Dad badanaa jiro Suudaantoo kale hadeertaan tahriibay kusoo galaan, Yamantoo kaleetood, Afrikaantan kaleetood oo Najaad iyo maala wadamadan u dhow dhow Masar sida Libiya oo kale, kulliba sharci darray kusoo wada galaan. Marka wadamadaas sharci darrada dadka kusoo galay waaye waxa hadda loo qabtay 3da bilood oo 30-ka Juun ku eg, laga yaabeena in loo siyaadiyo. Qofka wuxuu kale uu xaq u leeyahay inuu lawyer qabsado, lawyer u doodo inuu qabsado. Marka haddii aad tahay qof kusoo galay, Soomaalida sida badanba ma kusoo gasho tahriib. Haddii aad tahay qof tahriib kusoo galay oo warqado cadayna iyo waxba haysanin, sharcigan wuu ku qabanaya. Laakiin haddii aad qof si sharciga airportkaas uga soo gala aad tahay, baasaboor Soomaali xataa haysa haddaa rabtid, kuma qabanayo. Marka dad waxaa jira baasaboor Soomaali haysto uu ka dhacay oo iqaamo haysanin. Maxaa xal u ah? Waxaa xal ku ah inaad lawyer qabsatid, maxaa la dhahaa, kadibna lawyerkaas ay iqaamada ku qaadatid insha Allahu tacaala, asiga uu ku doodo, saasna ay iqaamada ku qaadatid biidni Illaahi tacaala, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto siyaaxiba. Inkasta oo baasaboor Soomaaliga u maleynayo siyaaxiga 3 bilood ka badan, dalxiis 3 bilood ka badan inaan loo ogoleynin, laakiin waxbarashaa xareysan kartaa. Marka haddii aad tahay qof baasaboor Soomaali haysto, maxaa la dhahaa, wadankaana ku nool, haddii ay UN ka qoran tahay, UN ka iqaamada ku qaadanaysaa, adigana sharciga ma ku qabanayo. Laakiin qofkan UN ka qornaynin, si maxaa la dhahaa, iqaamona aan haysan, sharcigan waxaa laga yaabaa inuu uu qabto. Maxaa yeelay qof iqaamo la-aana wadanka inay ku noolaato ma la rabo. Saa hore idinkugu sheegana, dadkan amnigooda ilaaliyaan. Suudaanta mar walba daday dishaa. So marka dadka way dhacaan, way baartaan. Marka sharcida waxay diidayaan amnigooda inuu faraha ka baxo. Aad iyo aadaan yani ugu faraxsanahay inay wadanka amnigiisa la sugaa, maxaa yeelay wadanka markuu amnigiisa sugan yahay keenaa sugan. Dadka qaar ah markii la dhaho iqaamooyinka hala qaato qalad u fahmo, laakiin walaahi waa wax annaka noo dan ah, because waa aragtay Masar, gabar Soomaaliyeed oo xijaaban 1 o'clock habeenimo socotaa arkay iyo 12 o'clock habeenimo. Haddii wadanka uu amni ahaynin ma kuu suurtageli lahayn taa. Watacaala wadankeena amni Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dowladda cadliya, Allah subxaana watacaala dowladeena Allah nooga dhigo, Allah noo barakeeyo. Soomaali meel walbay joogtaba Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo. Laakiin kafiilna lagaama rabo, $1000na lagaama rabo. Dadka tarxiilka in la tarxiilo oo maxaa la dhahaa halista ugu jira kuma jirtid haddii aad si sharciga kusoo gashay.
Sharcigan wuxuu qabanayaa waa dadka kheyra sharci kusoo galay. Marka waxaan rajeynayaa inaa fahanteen biidn Illaahi tacaala. Dadka walaalaha qaar waxay soo qorayaan raafa ka bilaabanaya la dhahay. Wax raafa oo bilaabanayo oo Ilaah abuurta ma jiro. Niyadiina qaar u sheega, wax idinla hadlaya ma jirto. Iqaamadaada boorsadaada ha kugu jirto iyo maxaa la dhahaa baasaboorkaaga koobigiisa ama driver license, wax cadeynaya yacni inaa adiga tahay haddii aa wadatid. Xataa horta dumarka lama istaajiyo, laakiin haddii idaa samaxallahu lagu istaajiyo, so sidii aad iqaamadana u tustid, maxaa la dhahaa, aa u tustid caddeynta inaa adiga tahayna aa u tustid. Marka dadaa aad iyo aad u walwalo markii waxaas,
Dada aad iyo aad u walwalo markii la sheego yacni waxaa la raafaa iyo waxaas, laakiin wadankan wax raaf la dhaho ka jira malaha. Niyadaada kheyr u sheeg haddii aad soo socoto iyo haddii aad joogtid. Midda kale, waxaan arkaa dadka qaar Snapka igu soo qoro, dagaalaa ka dhici rabaa la dhahay, maxaa la dhahaa, Israa'iila soo weerar rabtaa, waxyaabo badan ka hadlo. So insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, asigana arrinkaasna video waan kasoo diyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin wadankan waa safe, wax dhiba ma jiraan, wax istarxiilaa ma lahan. Waa ujeediin dukaanka qudaarta aa imaaday, qarahaas u macaaya haddaa ogaa leedeen, qofka dhadhamiye le dareemi karo. So haddii aa Masar joogto, qarihii raqiis oo noqday, aad uu soo go'a, ka faa'iideysta. Grapeska, canabka waa ujeediin uu soo go'ay, peachka, watermelonkaas, maxaa la qarbiska, qudaar ayo nooc. Marka qudaartaada iska gaday, qudaartaada waa wada raqiista ah, ka wada faa'iideysta, walwalka iska daaya, awlaadana waxaa la baro. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, ila liqaa.